Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsanta haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Like-tii, share-tii, commentigana sidoo kale ha naga hilmaamin. Okay, maanta warbixino kala duwan oo arrimihii lacagta la xiriiray, arrimaha cudurka coronaviruska ayaan idii hayaa. Waxaad la socoteen inuu socday qorshe ku aadan in lacag dhan ilaa iyo 908 bilyan oo dollar uu Kongareeska ansixiyo, wadahadalkiisa gabagaba marayey. Lacagtaasi waxaa ku jirtay unemploymentiga oo 4 bilood lacag $300 ah la bixin doono. Ma ku jirin wax lacaga oo dadweynaha la siinayo. Haddaba shalay kalinkii dambe ayaa Aqalka Cad waxa uu soo bandhigay qorshe kale oo cusub, taasi oo ay diidan yihiin qaar ka mid ah xubnaha Dimuqraadiyiinta iyo weliba Republikaanka. Qorshahan 908-da bilyan ah labada xisbi waa isku raacsanaayeen, wadahadalkiisa ayaa socday, gabagaba ayuu marayay. Haddaba qorshahan shalay gelinkii dambe oo wasiirka maaliyadda oo u diray Nancy Pelosi oo hogaanka xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa isaguna uu ku kacayaa lacag dhan 916 bilyan oo dollar, laakiin isaga waxaa ku jira lacag dadweynaha la siinayo, waxaana ku jirin unemploymentiga. Marka labada qorshe sidaasi ayay ku kala bedelan yihiin. Kan 908-da bilyan ah waxaa ku jira lacag unemployment oo 4 bilood oo dadka $300 la siinayo. Qorshahan shalay gelinkii dambe Aqalka Cadi wasiirka maaliyadda uu soo bandhigayna waxaa ku jirta waa 916 bilyan. Waxaa ku jirta lacag $600 ah oo dadka shakhsiyaadka la siinayo iyo qoysaska oo 1,200 ama 2,400 la siinayo, iyo canugii canug kasta oo $600 lagu qaadanayo. Lacagtaasina marka waa lacag hal mar ah, laakiin unemployment kuma jirto lacagtan shalay gelinkii dambe ee Aqalka Cad iyo wasiirka maaliyadda ay soo bandhigeen. Haddaba labadaasi qorshe ayaa marka hadda miiska saaran, iyadoo oo Kongareskana uu doonayo inta aan la gaarin Christmaska oo 25-ka bishan ka hor in la ansixiyo lacag dadweynaha la siiyo, amaba unemployment ha ahaato amaba lacag jeegag toosa lacagtii loogu soo diriyay oo 1,200 amaba ha ka badnaato, waa inuu ansixiyaa, waayo dowladda miisaaniyaddeeda ayaa hadda ku eg 11-ka bishan oo ku beegan 11-ka bisha. Marka haddii aan dowladda miisaaniyaddeeda la ansixin, dowladda wax lacaga ma heli doonto oo ma la qarash garayn doono. Dowladdu way xirmi doontaa, shutdown ayay noqon doontaa. Sidaa darteed waxaa la isku dhinac wadaa marka in dowladdiina ay sii shaqayso, dadkiina lacag la siiyo, maadaama dadka baahi badan ay aada u hayso. Marka labadaasi qorshe ayaa hadda wuxuu yahay qorshahan shalay gelinkii dambe marka wasiirka maaliyadda uu soo bandhigay oo ah 916 bilyan, oo ay ku jirto in $600 oo hal mar shakhsiyaadka la siiyo, canugiina 600 lagu qaato, isla markaana dadka qoysaska ay 1,200 helaan, kuwa labada qof oo isqaba ilaa iyo 2,400 ay helaan, carruurtana ay 600 cala canug ku qaataan, ayaa haddana waxaa diidan. Shalay waxaa qoraal mida soo saaray Nancy Pelosi oo afhayeenka Aqalka Wakiilada iyo Chuck Schumer oo isaguna ah guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee Kongareska. Labaduna waxay sheegeen in aysan aqbali doonin in 180 bilyan oo loogu talagalay unemploymentiga laga jaro 140 bilyan oo 40 bilyan oo keliya la yidhaahdo dadka ayaa la siinaya. Qorshahaasi mid la aqbali karo maahan ayay yidhahdeen oo ay ka biyo diideen. Sidoo kalena Mitch McConnell ayaa isaguna waxa uu sheegay in haddii la doonayo in la ansixiyo qorshahan dadka lacagta lagu siinayo, loo baahan yahay labada qodob oo muranku uu ka taagan yahay dhinac la iska dhigo. Maxay yihiin labada qodob? Labada qodob waxay tahay in gobolada iyo dowladaha hoose lacag la siiyo oo Dimuqraadiyiinta ay doonayaan, iyo qodobka kale oo ah liability protection oo Republicaanku ay doonayaan. Liability protectionka waxaa waaye in qofku haddii intuu shir kambaniga uu u shaqeeyo uu aado, cudurka uu ku dhaco ama uu ku dhinto ama uu ku waxyeeloobo, in kambanigaasi aan maxkamad lala tiigsan karin. Qofku hadduu dukaan tago, wax ka soo gato, uu cudur ku dhaco, maqaayad uu tago, cunto u doonto, uu cudur ku dhaco, inuusan maxkamad la tiigsan karin. Republicaanka ayaa taasi doonaya, liability protection. Dimuqraadiyiintuna waxay doonayaan in gobolada iyo dowladaha hoose lacag la siiyo, Republicaankuna ma doonayaan. Marka labadaasi qodob aan dhinac iska dhigna ayuu yidhi, haddii la doonayo in inta aan sanadku uusan dhammaan lacag la ansixiyo. Sidoo kale madaxweynaha la doortay Joe Biden ayaa isaguna waxa uu sheegay in haddii madaxweynaha iyo Kongaresku aysan tallaabo qaadin inta aan uusan dhammaanin sanadkan, in 12 milyan oo qof ay wayn doonaan lacagihii unemploymentka yar ee gobolladu ay bixin jireen oo 25-ka bishan December ku eg. Haddii aan lacag kale la ansixin, lacagtii xitaa gobolladu ay bixin jireen unemploymentiga waa ay go'i doontaa, inkastoo qaar ka mid a gobollada waddanka ay hadda iyagu bilaabeen in gobolladooda ay lacagu bilaabaan. Minnesota ayaa sidoo kale ka mid a gobollada qorshaha wadda. Gobollo badan Marka dadkooda waxay u bilaabeen inay u kordhiyaan lacagihii goboladaasi unemploymentiga oo goboladu ay bixin jireen ay u kordhiyaan. Waxa uu sheegay dadku caawinaad ayay u baahan yihiin, ayuu yidhi Biden, hadda ayayna u baahan yihiin, ayuu yidhi, in la siiyo. Marka labadan qorshe oo 908 bilyan oo unemployment oo keliya ah oo dadka lacag la siinaya aysan ku jirin unemployment $300 4 bilood la bixinayo, iyo qorshahan shalay gelinkii dambe wasiirka maaliyadda Aqalka Cad ay soo bandhigeen oo ah 916 bilyan oo ay ku jirto lacag $600 shakhsiyaadku ay qaadanayaan, caruurtana 600 lagu qaadanayo, laakiin unemployment kuma jirto lacagtan 916-ka bilyan oo shalay Aqalka Cad uu soo bandhigay. Labadaasi qorshe ayaa waxay yihiin labada qorshe oo hadda marka isla dhinac socdo. Qorshahan marka 908 bilyan qaabka lacagtu ay u kala baxayso ayaa la caddeeyey. 35 bilyan caafimaadka ayay ku bixi doontaa, halka sidoo kalena waxbarashada ay ku bixi doonto 82 bilyan. 4 bilyan ayaa ku bixi doonta lacagta deynta oo ardadu ay qaataan. 25 bilyan waxay ku bixi doontaa kirada dadka la siinayo, halka sidoo kalena 26 bilyan ay ku bixi doonto nafaqeynta iyo dhinaca beeraha. 10 bilyan waxaa la siin doonaa boostada, 10 bilyan waxaa la siin doonaa goobaha carruurta lagu xanaaneeyo, child careka, 10 bilyan internetka ayaa lagu bixin doonaa, 5 bilyan waxaa lagula dagaalami doonaa dadka daroogada opioidka isticmaalo lagu daaweyn doono. 106 bilyan waxaa sidoo kale la siin doonaa dowladaha hoose iyo gobolada wadanka, halka 108 bilyanna unemploymentiga lagu bixin doono. 228 bilyan waxaa lagu bixin doonaa ganacsiyada yaryar ayaa la siin doonaa iyadoo loo marsiinayo qorshaha la yihahdo PPP, halka 45 bilyan transportation gaadiidka lagu bixin doono. 16 bilyanna waxaa lagu bixin doonaa sidoo kale horumarinta tallaalka cudurka coronaviruska iyo sidoo kale sidii loo qaybin lahaa. Marka qaabkaasi ayaa loo qaybiyey lacagta 908 bilyan oo Kongareeska hadda uu ka wada hadlayo. Madaxweyne Trump ayaa waxaa sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha senatarada, sidoo kale senatarka laga soo doortay Missouri oo la yidhahdo Josh Hawley, wax ugu baaqay Madaxweyne Trump in uusan saxiixin qorshe uusan ku jirin lacag dadweynaha la siinayo oo 1200, qorshe uusan ku jirin inuusan madaxweynaha saxiixin ayuu ku booriyey, walow madaxweynaha la sheegay in haddii labada xisbi ay isku soo raacaan uu saxiixi doono qorshahan 908 bilyana. Labada xisbi intooda badan way isku raacsan yihiin, wadahadalkiisa ayaana socda, laakiin qorshahan kale oo shalay wasiirka maaliyadda uu soo bandhigay ayaa sidoo kale ka dambeeyey. Marka lama oga halka uu ku dambeyn doono. Sidoo kalena haddii aan eego Madaxweyne Donald Trump, mar kale dhabarjab weyn ayaa dhinaca eedeyntiisii ahayd in doorashada lagu shubtay lasoo gudboonaatay, kadib markii maxkamadda sare ay shalay galinkii dambe ay ku dhawaaqday dadaalkii xubnaha Republikaanka ay ku doonayeen in aan lagu ansaxin doorashadii gobolka Pennsylvania ka dhacday oo madaxweynaha uu doonayay dhankiisa in loo weeciyo oo Biden ku guuleystay aan la siinin. Ay sagaalka xubnood ee maxkamadda sare ay sheegeen in aan wax caddayna loo haynin arrintaasi, islamarkaana ay diideen. Dhabarjab weyn ayay madaxweynaha ku tahay, iyadoo weliba lix ka mid a xubnaha sagaalka ee maxkamadda sare fadhiyay Conservative, saddex xubnood oo madaxweynaha magacaabana ay fadhiyaan, waxay sheegeen in aysan jirin wax caddayn oo muujinaya in doorashada gobolkaasi loo weeciyo dhanka Madaxweyne Donald Trump oo Joe Biden uu ku guuleystay 20-ka electoral vote-ka dhankaasi loo weeciyo, iyadoo weli xubnaha Republikaanka ee ku jira Kongareeska ay diidan yihiin in ay madaxweynaha la doortay ugu yeeraan madaxweynaha la doortay. Ayaa haddana maalinta Isniinta ee soo socota guddiga electoral vote ee codadkooda ay dhiiban doonaan, 6da Januaryna Kongareeska la horgeyn doonaa. Mitch McConnell oo la weydiiyey wuxuu yidhi: "Waxaan ka war sugaynaa natiijada ka soo baxda electoral vote-ka codkooda markay dhiibtaan oo Kongareeska la hor keeno." Marka Madaxweyne Donald Trump dhabarjab weyn ayaa kala soo gudboonatay maxkamadda sare oo isku haleynaya, xitaa sagaalkii xubnood waa ay diideen eedeymihii uu madaxweynaha soo jeedinayay. Joe Biden, madaxweynaha la doortayna, shalay waxa uu soo bandhigay qorshihiisa ku aadan qaabka uu doonayo inuu la dagaalamo cudurka coronaviruska. Waxaana Joe Biden uu sheegay in 100-ka maalmood ee ugu horreeya xukunkiisa uu soo bandhigi doono qorshe cad oo lagula dagaalamayo xakameynta cudurka coronaviruska. Waxa uu sheegay in 100 milyan oo qof talaalka la siin doono 100-ka maalmood u horeysana, dadka waddanka uu ku burin doono maaskaraati inay xirtaan, qorshe iskuullada dib loogu furayo ayuu sidoo kale soo bandhigay. Marka waxa uu yidhi: "100-ka maalmood u horeyso waxaan xakameyn doonaa cudurka coronaviruska." Shalay waxa uu soo bandhigay xubnaha uu u xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska, oo wasiirka caafimaadka iyo waxa uu doortay nin ka soo jeeda dadka Latinoga oo ah xeraalyaha guud ee gobolka California oo la yidhahdo Xavier Becerra, iyadoo sidoo kalena Anthony Fauci uu ku soo daray dadka uu doonayo inay kala shaqeeyaan arrimaha caafimaadka iyo weliba sidii loo xakameyn lahaa. Marka Joe Biden ayaa hadda waxa uu ku dadaalaya isaguna sidii dadka lacag loogu heli lahaa wadhankiisa uu uga ololeynayo, waxaana uu ugu baaqay Kongareeska inay si deg deg ah dadka lacag ugu ansixiyaan, baahi badanna ay dadku qabaan inay lacag helaan. Hadda ilaa iyo lix shirkadood ayaa waxay soo saarayaan 80 bilyan oo kuuro oo cudurka corona viruska. Waxaa ka mid ah AstraZeneca, Novavax, Pfizer, Sanofi, Johnson and Johnson iyo Moderna. Dhammaantoodba hadda waxay ku howlan yihiin sidii ay usoo saari lahaayeen tallaalka cudurka coronaviruska ilaa iyo 8 bilyan oo kuuro. Shalay dalka Ingiriiska ayuu ka Tallaalka waxaana la arkayay in dadka da'daha la tallaalayay, laakiin laba kalkaaliye oo la tallaalay ayaa waxay sheegeen in dadka allergy-ga qaba ay saameyn xun uu ku yeelanayo tallaalka cudurka coronaviruska, xilli hay'adda FDA da oo iyadu ogolaasho siisa tallaalada dalka Maraykanka ay maalinta beriyaha kulmayso, islamarkaana ay ka doodayaan in ay ogolaasho siiyaan tallaalka shirkadaha Pfizer iyo Moderna oo iyagu sheegay tallaalkoodu inuu waxtar leeyahay. Berri ayay kulmi doonaan, waxaana la arki doonaa in ay ogolaasho siiyaan tallaalka shirkadahaasi, walow hadda dalka Ingiriiska already qayladhaan ay kasoo yeerto oo ah in tallaalka saameyn uu ku leeyahay dadka allergy-ga qaba. Dadka dad waayeel ah ayaa shalay lagu bilaabay shaqaalaha caafimaadka in la siiyo tallaalka ay soo saartay shirkadaha Pfizer iyo BioNTech. 15 milyan ayay kiisaska dalka Maraykanka hadda ay marayaan. 5-tii maalmood iyo 6-dii maalmoodba 1 milyan oo kiis ayaa hadda la helayaa. 286,000 ayay dhimashada kor u dhaaftay. Shalay oo kaliya 2,564 qof ayaa waddanka cudurka coronaviruska ugu geeriyootay, halka 217,344 kiis shalay oo keliya la diiwaangeliyay 24-kii saacee lasoo dhaafay, halka 36 gobol hadda kiisasku ay sare usii kacayaan, laba gobol hoos ayay u dhacayaan, halka 12 gobolna ay dhexdhexaad yihiin. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha cudurka coronaviruska. Waxaa ugu weyn sidoo kale arrimaha lacagta, in laba qorshe ay hadda isdhinac socdaan: qorshe 908 bilyan ah oo inta badan labada xisbi ay isku raacsan yihiin oo aysan ku jirin lacag dadweynaha la siinayo, laakiin 4 bilood oo unemployment ah oo 300 la siinayo dadka ay ku jirto, iyo qorshe kale oo shalay Aqalka Cad iyo wasiirka maaliyadda ay soo bandhigeen oo ah 916 bilyan oo ay ku jirto $600 oo shakhsiyaadka la siinayo, caruurtana familada ay 600 ku qaadanayaan, qoysaska isla jooga oo familadana 1,200 ama 2,400 oo horey u qaateen bishii Maaj la siinayo. Labadaasi qorshe ayaa hadda miiska saaran oo wadahadalkooda socda, waxaana la doonayaa Kongareesku 25-ka bisha oo Christmaska inta aan la gaarin in ay lacag dadweynaha la siiyo, ama ha noqoto unemployment ama midii tooska loo siinaya ha noqotee, ay isku raacaan. Labadaasi qorshe mid kala qaato ayaanu arki doonaa, iyo natiijada kasoo baxdana Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaa. Yuusan ku seegin, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada mustaqbalka aan soo gelin doona haddii aan la idmo. Like, share iyo commentigana sidoo kale hanaga hilmaamin, asxaabtaadana sidoo kale la wadaaga oo gaarsiisay uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysa. Intaa mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.